Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo si rasmi ah xilka maanta uga wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Hadal dad badan ay si weyn shaki uga muujiyeen ayuu halkaasi ka jeediyey Xijaar oo lagu tuhmayey in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore lasoo shaqeeyey. Saciid Deni oo xaalad amni oo aada u xoogan wajahaya kana guuray madaxtooyadiisa. Halkee ayuu degay, maxayse tahay ujeedada? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Shir lagu kala tegay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kalena ATMIS si la yaab leh ayay uga hadleen wiil maskiin ah oo shalay ciidankooda ay ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa qodobada oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar ayaa maanta waxaa si rasmi ah xilkii in muddo ah uu soo hayay ugu wareejiyey taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya dhowaan ay u magacaabeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya Firin. Waxaana Firin uu xilka kala wareegay Xijaar oo ku xidiidaystay booliiska kana mid ahaa shakhsiyaadkii daacadda u ahaa madaxweyne Farmaajo oo Damu Jadiid ay si weyn u ugaarsanayeen tan iyo markii xafiiska uu yimid. Xijaar oo halkaasi khudbad qiimo badan ka jeediyey ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya uu ku faraxsan yahay in uu ku wareejinayo shaqsi aada u yaqaana bulshada oo dibadda aan ka imaanin, dadkana kala yaqaana. Wuxuuna tilmaamay in Firin uu ka rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usii dardargeliyo howlaha booliiska ee muhiimka ah. Jenaraal Xasan Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu la shaqeyn doono booliiska oo uusan sidaa isaga tegi doonin, islamarkaana booliiska Soomaaliya soo kabasho xoogan ay sameynayaan, wax wanaagsanna laga dheehan karo waxqabadkooda marka la eego. Maxamed Xasan Xijaar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u magacaabay xilkan in muddo ah ayuuna xafiiska joogay, waxaana bedelistiisa ay kusoo aaday xilli aada loo hadalhayo dhammaan taliyayaasha ciidamada in mid mid loo bedeli doono. Waxaana isha lagu hayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo midka ciidanka dhulka oo weli ka mid ah haraadigii Nabad iyo Nolol oo la aaminsan yahay in tooshka ay ku hayaan xubnaha Damu Jadiid. Haddaba marka la fiiriyo isbeddelka hadda la filan karo ee booliiska, waxaa salka uu ku hayaa in shakhsigan Firin ee isagu ka yimid dhinaca Jubbaland, booliiskana in muddo ah kusoo guda jiray, uu ku heyb yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana Firin looga fadhiyaa inuu la yimaado isbeddel dardar leh oo ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sareeye guuto Firin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu rajeynayo in uu sii ambaqaado howlaha muhiimka ah ee booliiska horyaalla. Shir ay ku yeesheen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala tegay, iyadoo fashil shirkaasi uu kusoo dhammaaday. Waxaana la isku qabtay howlo badan oo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha shirkaasi iyo sida laga yeelayo isqabqabsiga xagga doorashooyinka ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii saddexaad Jimcihii dib ugu laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa isku dayay in mucaaradka uu ku qanciyo in sanadkiisa loo sii daayo Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaaraya Baydhabo Janaay gobolka Baay waxay sheegayaan in shirka oo albaabada ay u xirnaayeen ay u badan tahay in kala aragti duwanaan dheer kadib uu soo fashilmay.
Shirka oo ka dhacayay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isbedel doonka. Kulanka oo ahaa mid laysku jilba dhigtay ayay kasoo qaybgalayaashu diideen inay aqbalaan muddo kororsi hal sano ah oo Lafta Gareen xafiiska uu sii joogo. Isxaaq Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in shirka lagu kala kacay islamarkaana laga yaabo in shirar kale dib la isugu soo laabto. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Lafta Gareen ay si toosa isugu qabteen in markaasi xiisadda la dejiyo, Lafta Gareenna loo ogolaado sanadkiisa inuu dhammaysto. Lama saadaalin karo halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto, laakiin tani waxay noqon doontaa caqabad cusub oo soo wajahda dadaalada in muddo ay wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay doonayeen in midowda musharaxiinta isbedel doonka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhaadhiciyo sanadkan in loo deeyo Cabdicasiis Lafta Gareen, isaguna uu culayska ka qaado mucaaradka oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karaan magaalooyin ay ugu horeyso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa irdaha waxa uu ka xirtay dhammaan mucaaradka, isagoo xitaa diiday inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, taasi oo xiisada sii cuslaysay. 23-kii Desembar fowdadii ka dhacday magaalada ayaa sidoo kale xaaladda uga sii dartay, inkastoo xal laga gaaray haddana mucaaradka waxay ku dhegan yihiin inaysan aqbali doonin haba yaraatee wax muddo kororsi ah oo Lafta Gareen uu kusii ahaan karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradkan qaarkood Villa Soomaaliya ayay ka goos qabaan, waxaana ay aaminsan yihiin in ninkan markii horeba meesha uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uusan sharciyad ku tegin, haddana ay aaminsan yihiin in sharciyad uusan ku fadhin oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday 19-kii bishii Desembar sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya xaalad amni xumo oo aada u liidata, iyadoo uu ku qasbanaaday inuu isaga guuro madaxtooyada labaad ee maamulka Puntland. Sida ilo xog ogaal ah oo aada uga agdhow Saciid Cabdulaahi Deni ay warbaahinta u xaqiijiyeen, Saciid Deni ayaa waxa uu u guuray xarunta ciidamada PSF ta ee magaalada Boosaaso, isaga oo ka guuray magaalada Boosaaso madaxtooyadii ay ku lahaayeen madaxda Puntland. Arrintan ayaa lagu sababeeyey laba arrin midkood. Midda koowaad oo ah xaaladiisa ammaanka oo madaxweynaha uu u baqay in weeraro ay uga yimaadaan ilmo Diyaano oo ay aada isugu hayaan arrimaha ammaanka, iyo midda labaad oo ah inuu ka dhuumanayo shakhsiyaad horey heshiisyo uu la galay iyo heshiisyadii oo socon waayey. Dadka uu sida weyn uga dhuumanayo ayaa sidoo kale waxaa lagu qeexay inay qayb ka yihiin shakhsiyaad la sheegay in markaasi dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ay ka shaqaynayeen intii xafiiska uu yimid Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wajahaya jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan, isaga oo markaasi u muuqda in si toos ah uu jahwareerkaas ugu sii xoogeystay tan iyo markii uu kusoo hungoobay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo dhaqaale xoogan uu uga lumay, kadibna ay ugu sii darsoomeen in ballankabaxyo badan ay ku sameysay Villa Soomaaliya, sida inuu waayey xilka ra-iisul wasaaraha, xilka arrimaha dibadda iyo weliba xilal kale oo muhiim ah oo taliyaha booliiska uu qayb ka yahay. Saciid Cabdulaahi Deni dad badan oo reer Puntland ah lama dhacsana siyaasadiisa, waxayna ku tilmaameen nin dhuuni raac ah oo aan garanayn siyaasadda iyo halka ay ku wajahan tahay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee Soomaalida la xiriira, howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa ka qoomameeyey wiil dhalinyaro ah oo shalay ciidankooda toogasho ay ku geysteen agagaarka Ceelgaabta oo ah iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya. ATMIS war qoraal ah oo ay soo saareen ayay ku sheegeen inay ka qoomameynayaan dilkaasi, waxaana sharaxaad ay ka bixiyeen dilka iyo sida uu u dhacay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in wiilka toogashada loo geystay uu wax kusoo tuuray gaari ay saarnaayeen ciidamada howlgalka Midowda Afrika ATMIS, kadibna wax kusoo tuuristaasi kuma ekeen ee wuxuu isku dayay, ay yiraahdeen, in gaariga uu soo koro, sidaa ayayna ciidamada uga shakiyeen oo ay u toogteen, iyada oo ay sheegeen in arrintaas ay hadda baaris kusii wadaan, askartii dilka geysatayna baaris lagu hayo oo cadaaladda la horgeyn doono. Hase ahaatee, ehelada wiilka la dilay ayaa sheegay in iyagu aysan aqbalayn haba yaraatee wax diya ah oo ay doonayaan ninkii dilay canugooda in isaguna la dilo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.